Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan awlaadda uu barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonka ahna guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa. Dembigood iyo dembiga waalidkoodana ee baweyna uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa hoog iyo khasaare degdega inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu rido, maxaa yeelay xaasidka waa midka qiribay ummadda Soomaaliyeed, xaasidkana ma laha wax faa'iide ah. Inta xanuunsan Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Waxaan eegi doonnaa warbixin ku saabsan kacdoon ay bilaabeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka dhiidhinaya dhibaatada loo geystay gabar da'yar ah oo dhowaan lagu kufsaday magaalada Muqdisho, dabadeedna laga soo tuuray dabaq lix biyaano ah, taas oo keentay in gabadhan dhalinyarada, waa gabadha dhalinyarada ah, inay u dhimato soo tuuristii laga soo tuuray dabaqa iyo weliba kufsigii loo geystay marxuumad Xamdi Moxamed Faarax. Meelo kala duwan oo Soomaaliya ah waxaa ka bilaabday dibadbaxyo lagu doonayo in cadaalad ay ku hesho marxuumad Xamdi Moxamed Faarax oo kooxo manaxayaal ah, arxanlaabayaal ah, sheegtana magaca ragga Soomaaliyeed ay u geysteen. Waxaana arrintan ay naqatay mid fajaciso weyn ku dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, waxaana qof walboo Soomaaliya uu isweydiinaya waxa ku qasbay raggan sheeganaya magaca ragga Soomaaliyeed in gabadhan Soomaaliyeed ay qasbaan ayna geeyaan mid ka mid ah guryaha ku yaal degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, dabadeedna ay farxumeeyaan oo ay xoogaan, haddana ay ka soo tuuraan dabaqa, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed fajac ay ku naqatay. Dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan ka qayb qaadanno kacdoonka lagu doonayo in ehelka Xamdi Moxamed Faarax, Allah u naxariistee, ay helaan cadaalad, islamarkaana sharciga la hor keeno kuwa dhagarta geystay oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Haddii bulshada ay ku sii jiraanna, waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in ay sii kordhinayaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed. Waxaana dad badan ay sheegayaan in kuwan ay yihiin kuwa manaxayaal ah, islamarkaana ay mudan tahay ama ay muhiim tahay in bulshada laga dhex qabto, lagana dhex saaro ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana la marsiiyo xukunka shareecada Islaamka ee ku aadan in naf la gooyo. Dhammaanteen waa mid waajib uu naga saaran yahay inaan ka dhiidhinno gabadha muslimadda ee Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin ee la kufsaday, dabadeedna dabaqa laga soo tuuray. Waxaana muhiim ah in dhammaanteen aan sheergareenno muuqaalka si bulshada ay u arkaan kacdoonka socda. Waxaana maanta meelo kala duwan oo Soomaaliya ah ka dhacay dibadbaxyo lagu dalbanayo cadaalad, waxaana meelahaasi ka mid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka guriga lagu kufsaday Xamdi Maxamed Faarax lagana soo tuuray dabaqa. Gurigaasi waxaa la sheegay in dad caraysan kana caraysan waxa dhacay, lana yaaban in dab ay qabadsiiyeen qayb ka mid ah guriga. Dibadbaxayaasha oo iskugu jira odayaal, haween iyo weliba carruur waxay dalbanayeen cadaalad, waxaana hay-adaha ammaanka ay ka codsanayeen in si deg deg ah cadaaladda loo hor keeno kuwa dhagarta geysta oo la sheegay in tiradooda ay dhan tahay ilaa lix qofood. Waxaana ilo xogagaal ah ay sheegayaan weli in shakhsiyaadka geystay dhibaatada ee kufsaday Xamdi Moxamed Faarax, dabadeedna dabaqa ka soo tuuray, inaan gacanta aan lagu dhigin, laakiin ay jiraan shakhsiyaad ciidamada booliska ay qabteen, kuwaasoo booliska ay sheegeen inay yihiin tuhunsanayaal, laakiin dariska guriga ahaa lana weydiinayo su'aalo, kuna xiran xarunta CID da. Kooxdan dhagarta geysatay, dhibaataysayna gabadhan mustaqbalka laheed, dhowaanna ka baxday mid ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaal magaalada Muqdisho, kana qayb gashay imtixaankii shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada, kaalimaha horena ka gashay. Waxaa la sheegay in teleefoonkeeda markay dabaqa ka soo tuureen kadib ay qaateen, ayadoona sidoo kale hore usii wacay gabadha Xamdi, Allah u naxariistay, hooyadeed iyo aabbaheed oo jooga meel gobol ah. Waxaana sidoo kale ay aflagaadeeyeen Xamdi aabbaheed, taas oo dad badan fajac la naqatay. Su-aasha dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay, waxay dhallinyaradan Dhibaatada geysatay ee oo lagu tilmaami karay inay yihiin mujrimiin ay u sheegeen Xamdi hooyadeed iyo aabbaheed markay waceen in gabadhooda meyd ah ay taal isbitaalka Madiina, taas oo muujinaysa in wax ay ka ogaayeen in la geeyo isbitaalka Madiina Xamdi. Waxaase dad badan ay qabaan aragtida ku aadan cidda geysay isbitaalka Madiina meydka in wax ay ka ogeyd dhibaatada loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, Allah u naxariistay, naxariistii janno ee baweyne ha siiyo. Kacdoonka iyo weliba dibadbaxyada ayaa weli ka socda meelo kala duwan oo Soomaaliya ah, waxaana dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed si buuxda ay kaga codsanayaan ayna kaga dalbanayaan in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno kuwa geystay dhagarta, kuwaas oo haddii bulshada ay kusii jiraan ay naqanayso in dhibaatooyinka ay geysanayaan ay naqdaan kuwa sii kordha. Ciidamada dambi baarista CID da ayaa la sheegay inay qaadeen dhacaano, inay ka qaadeen meydka marxuumadda la dilay lana kufsaday, waxaana taas ay muujinaysaa in kuwa dhagarqabayaasha la helo DNA, in la helo dhiigooda, dabadeedna la keeno cadaaladda. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay ka wada midaysan yihiin in cadaalad ay helaan qoyska Xamdi Maxamed Faarax, Allah u naxariistee. Waxaana meelo kala duwan oo Soomaaliyaha ka dhaca dhibaatada ay geystaan shakhsiyaad kooban oo ceebeynaya magaca ragga Soomaaliyeed, laakiin waxaa muhiim ah in ragga Soomaaliyeed in dhammaantood ay ka qayb qaataan kana dhiidhiyaan in ayna sheegaan inay ka soo horjeedaan tacadiyada ay geysanayaan kooxahan yar ee naga midka ah, islamarkaana caadaystay in dhibaato ay u geystaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaana kooxahan la sheegay inay yihiin kuwo mar walba u bareera inay kufsadaan gabdhaha, dabadeedna ay dilaan. Meelo kala duwan oo Soomaaliya ah ayaa arrimaha noocan oo kale ay ka dhacaan. Haddaba dhammaanteen aan ka dhiidhino kiiskan ka dhacay hadda ama dhacdadan ka dhacday magaalada Muqdisho oo ugub ah, islamarkaana ku cusub shacabka Muqdisho, in gabar da'yar ah la kufsado, dabadeedna laga soo tuuro dabaq lix biyaano ah. Waana midda keentay in dadka Muqdisho ay kacaan, dibadbaxyana ay dhigaan, ka qayb qaado kacdoonka ka dhanka ama kacdoonka xuquuqda lagu raadinayo, cadaaladana lagu dalbayo marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Dhammaanteennana aan u hiilinno qoyska laga dilay gabadhan Xamdi Maxamed Faarax, Rabbi naxariistii janno ha siiya, si ay u helaan cadaalad. Waana waajib aniga iyo adiga i daawanaya saaran. Dhammaantiin muuqaalka sii sheergareeya, lana wadaaga saaxiibadiin. Waana muhiim in kacdoonka.